Deg deg waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaal culus oo ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena caasimad kumeel gaar u ah maamul Koonfur Galbeed. Sidaad ujeedaan, muuqaalkan wuxuu ku muujinayaa dadkii oo kala cararaya. Waxaan soo gudbin doonaa maxaa ka socda aagga degaandega la yidhahdo Takfiirka oo ku dhow xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo. Dagaalka oo ah mid la isku adeegsanayo hub culus iyo sidoo kale kuwa fudud. Dagaalkii aad ogeedeen in laisku adeegsan jiray qoriga la yidhaahdo AK-47, hadda waxay noqonaysaa in AK-47 ahaan baasuka la isugu isticmaalayo. Ciidan kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxa ayay isla galeen. Suuqa Xoolaha waxaa ka socda dagaal aan inaba aan caadi ahayn, kaasoo ibfur u noqonaya maalmihii ugu dambeeyey xiisadii ka taagnayd dhanka Koonfur Galbeed, oo ciidankii dowladda ee kasoo socday dhanka Daynunay way kusoo dhow yihiin iyaga, magaalada ayay gudaha usoo galayaan. Laakiin ciidan uu hogaaminayo taliya Nishow oo ah xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laakiin mucaarad ku ah Laftagareen ayaa xabadda bilaabay, isagoo amar ka helay mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinta la xiriira dagaalka Baydhabo ka qarxay, ciidanka dowladda saraakiishooda oo dadka dejinaya oo u sheegaya in magaalada si nabada ay kula wareegi doonaan oo ciidankan Koonfur Galbeed laga adkaan doono. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka codsanaya dadka shacabka ah inay caanaha usii diyaariyaan si ay magaalada markaasi ciidanka xoogga dalka ugu soo dhoweeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbinaynaa. Muuqaalka like saar, kana aragti dhiibo qaybta commentiga si aad u aragto xabadii magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey laga cabsanayay oo gudaha ka bilaabatay, iyo sidoo kale ciidanka dowladda mala wareegi karaan magaalada Baydhabo, Laftagareen ma isdifaaci doonaa? Channelka subscribe inoo saar, ha hilmaamin. Sidoo kale waxaan mar walba idiin soo gudbinaynaa wararka degdega arrimaana ka soo kordha magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay foolanaysay xiisad colaadeed oo dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale dib loogu doortay magaalada Baydhabo u dhexaysa. Laakiin maanta xaalku uu ka bedelan yahay sidii hore. Xabaddii ayaa bilaabatay, dhamacdii kulayd ayaa la isku adeegsanaya oo dhinacyadu mid weliba wuxuu ridayaa hubka kan ugu weyn ee uu haysto. Dhanka suuqa xoolaha, gaar ahaan degaandega la yirahdo, halka la yirahdo Takfiirka, ayay wararku sheegayaan in dhamacdu ay ka bilaabatay oo halkaasi risaas culus oo qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culus la isku adeegsanayo halkaasi ay ka socoto. Dadka shacabka ayaa muuqaaladan aad arkaysaan kuu muujinaya inay magaaladii ka cararayaan maadaama xabaddii ay maqleen. Ciidankan waxaa la sheegay in taliya Nishow nin la yidhaahdo oo sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo markaasi dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xiga inuu xabadii bilaabay. Waxaa la sheegay amarkan inuu ka helay saraakiisha dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa, kuwa Gorgor oo kalea ee magaalada kusoo wajahan ee usoo dhow, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan inay u sheegeen in xabaddu uu sii bilaabo, kadibna ciidankan ay dib ka soo geli doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wararku waxay sheegayaan ee hadda dagaal kula jira ciidanka Laftagareen in ay markaasi ka go-an tahay in qalqal iyo sidoo kale cabsigelin ay ku bilaabaan ciidanka Koonfur Galbeed maadaama ay joogaan guud ahaan magaalada. Laftagareen ayaana ciidamo afka ay u duuban yihiin ama maskar wata ku wareejiyo guud ahaan magaalada. Sidoo kalena ugu yaraan 10 kilomitr meel u jirta magaalada ayuu difaacyo waaweyn ka qotay, sida aan xogaha ku helayno. Magaalada Baydhabo ciidanka Laftagareen si weyn ayaa loo eegi doonaa tabartoodu amba awooddooda halka ay la eg tahay. Haddii laga guuleysto Laftagareen, waxay noqon doontaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe ay wadda muddooyinkii ugu dambeeyey inuu hirgalay. Laakiin haddii cashir loo dhigo ciidanka dowladda ee laga adkaado, waxay noqon doontaa fariin cad oo mar kale ama markii labaad madaxweyne Xasan Maxamuud loo diray, oo ah dhacdadii mid la mid ah Raas Kamboni wixii ku qabsaday oo Jubbaland ay ku dhigtay Axmed Madoobe. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkan haddii ay ku guuleysato, waxay noqon doontaa cabsi weyn oo soo wajihi doonta maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo waddadaas inay mari doonaan ayay u badan tahay. Marka awood badan ayay dowladda isugu geynaysaa dagaalka magaalada Baydhabo. Waa i qaraxday xabaddu, lama oga halka ay markaasi ku istaagi doonto iyo xaalku sida uu noqon doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka tirsan golada wasiirada ayaa niyad dil ku sameynaya ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxdooda, iyagoo u sheegaya in magaaladii si nabdoon ay kula wareegi doonaan. Ciidankii ayay leeyihiin xabad haridina, isdhiiba, waxaa idin yimid wiilashiinii, yaana rasaas lagu ridin iyo waxyaaba lamid a. Sidoo kale dadka shacabka ah ayay ka codsanayaan oo ay leeyihiin fadlan caanaha loo diyaariyo wiilasha, oo ay ula jeedaan ciidanka dowladda. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan ayaa galka arrintan hogaaminaya. Waa ninka la doonayo in xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed la wareego amba uu qabsado. Ninkaas aad la socotaan waa ninka isku xira dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale Turkiga.
Marka Turkiga ayaa dowladdii nidaamkeedii la wareegay, sidaa daraaddeed ninkan ayaa loo wadaa kursiga in lagu fariisiiyo. Marka saacadii ugu dambeeyey aad buu arrintan kaga hadlayay, isagoo isku dayaya inuu ciidanka Lafta Gareen yara maskaxda ka bedelo ama ka qabsado, isagoo mar walba u sheegaya inaysan xabad ridin, magaaladii lala wareegay, dowladdii ay markaasi ka awood badan tahay. Marka wuxuu isku dayayaa inuu ka cabsiiyo. Marka saacadii ugu dambeysay si weyn ayuu baraha bulshada u haystaa ninkan. Magaaladii Baydhabo ahayd dadka shacabka ah intooda ugu badan kuwii liitay waa ay barakaceen, laakiin qaar ayaa ku harsan magaalada oo ganacsiyo ayaa ka furan ilaa iyo hadda. Laakiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Gorgor iyo sidoo kale ciidan kale ee galbinayay ee dadka deegaanka ah, markii dagaalka ay si toos ugu soo biiraan lama ogaan doono awoodda uu Lafta Gareen la soo bixi doono. Ciidanka Etoobiya waxaan warar ku helaynaa inay ku sugnaan doonaan aba ay joogi doonaan goobihii ay horey u joogeen, madaxtooyadii, sidoo kale dhinaca iyo weliba garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Goobahaas inay joogi doonaan ay warar ku sheegayaan oo aysan dagaalka marnaba ka qayb qaadan doonin. AUSSOM war ay soo sheegtay ayna ku sheegtay in ciidanka Etoobiya aysan qayb ka noqon siyaasadda isdiidan ee magaalada Baydhabo. Waxyaaba dheer kale marka soo kordha muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, cisbitaaladii oo albaabaha toos loogu ballaqay, iyo sidoo kale dhinacyadan wararka ay soo kala saari doonaan. Wararkeen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale ila daawo muuqaalkan.
Gabadhiisa wasiirku u tagay waa u istaagaysaa, waa u istaagaya. Saas daraaddeed haybaddii dowladnimada iyo kursiga bay isticmaalayeen carruurtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi carruurtayda adduunka calaaqa lama leh, inaan ani madaxweynaha waxba kama gelin. Hadda waxaan weydiinaynaa Xasan, warguyi waaye, muxuu odagaan marka haddii calaaqa iyo carruurtaada la lahayn in adi madaxweyne tahay oo meeshay doonaan ay shaqada ka heli karaan, odagaan muxuu shaqada ku waayay hadda? Odagaan maxaa loo xiray hadda? Shub maxaa u haysataa hadda? Waa Cabdicasiis buu adeerkiya, Cabdicasiis buu yaa gabadhiisa qabo, Cabdicasiis hee baa Koonfur Galbeed ka soo jooda oo haddii isku mabda yihiin. Marka la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, saa doontaad dalka ka dhigaysa, waxaa doontaad sharci ka dhigaysaa, sidaa doontaad u gelaysaa. Idan marka Xasan waxa uu wadoo dhan waa foolxumo, waana warlords Xasan. Waxaan rabaa halkan inaan ayagana baaq uga diro, haddii Alla kuu sama madasha u taagan ummadda Soomaaliyeed in ay haddii Alla kuu samogeliyo Xasan waxa uu wado ay ka hor istaagaan, iyo maamul goboleedyada aan weli dhanna raacin. Waxaan leeyahay war Xasan waxa uu wado waa xoog, xoog buu wadaa, way caddaatay, waa warlords. Dastuur buusan shaqo ku lahayn, Soomaalinimuusan shaqo ku lahayn, islaamnimuna ku shaqaynayn. Marka ma u malaynaysaan markii aad kaga hortegi kartaan hadduu Alla kuu samogol yahay? Waxaa la yidhi nin baa, ma u malaynaysan aad kaga hortegi kartaan shir jaraa'id baan qabanaynaa? Ma celin kartaa? Ma u dhigantaa nin weerara oo dadkii laynayo oo magaalooyin maalin qabsanayo ku duulayo shir jaraa'id wax looga hortegi karo ma macquul ma tahay? Ani waxaan u arkaa marka taasi waxaa weeye riwaayad baa jirtay, nin reer Xamara baa sac baa u xiraa, siciyaa tuug usoo dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi islaantii baa qayrsa, waxay tiri nin tuug baa soo dhacay. Markaasuu yidhi muxuu samaynayaa? Tuuggii buu soo dhacay. Kaasuu yidhi musqusha biyo iigee. Musqushay biyo u geysay. War sici loo wasay ninka tuuggii sac waa furanaya, sici buu furanaya. Markaasuu yidhi wasici waa furtay tiri. Markaasuu yidhi iska daa, berisoo suuqa keeni maayo, saca haguu geyso suuqa keeni maayo, suuqaan noo ballanaa buu. Taasoo kalean u arkaa Xasan oo dadkii bare kiciyey, waa lagu fiirsaday. Dadkii buu laynayaa, waa lagu fiirsaday. Degmooyinkii buu qabsanayaa, ku duulayaa, waa lagu fiirsaday. Baydhabo hadda ku duulay, waa lagu fiirsaday. Dee waxaa weeye sacaba suuqu berri ninkii tuugii waa keeni, suuqu keeni doonaa wey. Ninkii fulayga ahaa warkiisa meesha iga muuqdo. Waxaan leeyahay haddii la rabo dhab tahay in Soomaaliya Xasan laga badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamic wa bayc wa salawaat. Ilahay wuxuu yidhi walowlaa dafcu llah, hadduusan jirin difaac. War ninka qoriga wato haddii Alla kuu sabogol yahay, haddii waxa uu waxa joojin kara waa la yaqaanaa. Ninka duulaanka oo ciidanka wato waxa joojin kara waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay marka Indhaha fura, wax u dhigma wuxuu Xasan samaynaya ama ka hortagi karo adeer la imaada. Waxaad soo ogaataan, laa saamax Allahu, haddii Baydhabo saaka laga adkaado, qof dambe oo Xasan u noolaanaya inuusan jirin, cid dambe oo nidaam uu ku ixtiraamaya inuusan jirin. Wax nidaama Xasan waa ka gudbay wax walbe, duulaan iyo dagaal buu diyaar u yahay. Maamul goboleedyada kaloo fadhiyo laba xaala mid yeela, mid saddexaad ilma taallo. Xasan toos ula safto, caddaysta oo dagaalka la soo gala oo in ahayn soo ma aha. War ha sugina, dantiina waxay ku jirtaa hadda inaad bilowdaan. Meel ku hagaaga waa waaye, ilaa haddaad hadda Lafta Gareen, Lafta Gareen waa bilaabay, hadduu Qoorqoor bilaabo Xasan xaggee ku aadi? Laakiin waxaad sugaysaan inuu ka soo adkaado ama ka adkaan waayo ninka la yidhaahdo Bakti Sugaata, inuu ka soo adkaa. Waxaad rajo ka qabtaan inuu ka takhaluso ninka la yidhaaho Lafta Garan. Hadduu ka takhalusi waayo ka hor, maxaad sugaysaa? Cali Guudlaawe maxaad sugaysaa? Haddaad ku qanacsanta ka hadli maayo, laakiin haddaadan ku qanacsanayn Xasan waxa uu wado oo Qoorqoor aad ku qanacsanayn Xasan wuxuu wado, ma inaad sugtaa xal ku jiraa oo tidhaahda bal Qoorqoor ka soo adkaado in kale sugaya? Kadib hadduu ka soo adkaado maxaad sugi? Ma isdhiibi mase maxaad samayn? Laakiinse waxaan hubaa saaka haddaa Cali Guudlaawe hadduu bilaabo oo Qoorqoorna bilaabo, Lafta Gareen culays waa ka degaya, Xasanna waxaa suurtagal aqliga usoo noqdo oo markaa inuu miirsado. Laakiinse maxaa ugu dhowranaysaa haddaad la mabda ahayn? Waxaan ognahay inaad la mabda ahayn. Talaan idin siinayna waxaa weeye, war hawshiina hadda bilaaba hadday goorgoor tahay. Adinkana culaysku wuu ka yaraan, asna culayska waa ka yaraanaya, Xasanna fatool uu ka dhigaya. Laakiinse ha sugina inuu iisoo gacan banaado Xasan oo markuu xaa ka hortaqaliso adinka iisoo joogsado. Ha sugina intay goorgoor tahay. Adeer, waa afarta jaha ka bilaaba, meel aadaha la waayo. Soomaalida waxaan leeyahay, culummada iyo caamadaba waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxa maalin kasta u dagaalamayso hal arrina keliya wey. Waxay tahay qofka qaldan baan lanahay, waad qaldan tahay, oo aan gacanta la qabayn. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuma." Asxaabtu waayo waxay yidhaha, saan ugu hiilinaa hadduu gardaran yahay? Dulmiga uu samaynaya gacanta ka qabta. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain baqat ixdaahuma cala ukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma." Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa hadday laba kooxood oo muslimiina diriraan, labadaa kooxood u cadaalad sameeya, u garqaada, kala celiya. Hadday tu garqaadkay gartii diido oy caddaato inay gardaranto xadgudbayso, isugu tago Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xataa tafiya ilaa amri illah, ilaa cadaaladda iyo ay ogolaato, waxa garta ay ogolaato, isugu taga. Soomaaliya intaasaa ka maqan. Maalin kaste labada qabiil oo diriraysa hadday qabiilad kale ay soo kacaan, ay soo dhex degaan oo yidhaahdaan war dagaalka joojiya, tii diido haddaan la isugu tago, wallahi qabiil dambe oo dagaal qaadan aan la arkay. Nin dambe oo sidii keliga talis oo ninkii Xasan oo kale oo xoogaa awood isbilow faraq xoogaa lacag ugu jirta kusoo boobayna, wallahi usan sameeyeen. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed ee aaminsan Xasan inuu ka garidaran yahay oo dadka uu ku duulay, ilaa iyaga kuma soo duulay, asaga ku duulahayay, aaminsan, waxaan leenahay adeerow, inaad hadday inkiraad wax tarayso, adeer, Falastiin bay xorayn lahayd. Hadday dhibsi wax tarayso, Falastiin bay xorayn lahayd. Cambaarayn hadday wax tarayso, Falastiin bay xorayn lahayd. Waxaan isu sheegaynaa dalkayaga waxaa ka maqan oo dagaalada ay ragga ku dhammaanaya maalin kasta wiilashanadii ku baaba'een ay u joogsan laayihiin waa laba qodob wey. Cid la xisaabtamaysa kii shalay dadka laayay oo aan jirin, oo berri haddana dadka uu ka mid yahay qurux badan yahay, iyo in lagu fiirsanayo dadkii oo dulan lagu samaynayo o la laynayo lagu fiirsanayo. Laakiin haddii la isugu tago oo si Ilaahay aayadda Qur-aanka noogu sheegahayo in la isugu tago, Ilahay noogu sheegaya kii diido walaalnimada iyo midnimada iyo in la isdaayo diido ee dulan dowdhaafka wado, in la isugu tago Ilahayna amraya. Goormaa la wadaya dagaalkiisa? Xataa tafiya ilaa amri illah, ilaa uu hogaansamaa la wadaya. Soomaaliya wuxuu dagaalka uga dhammaan la'aya waa middaa ayada. Waxaan leeyahay marka qof kastoo Soomaaliya oo wax garanayo arrintaa ay ugu muuqatay in dowdhaaf iyo gardarro uu samaynayo ninka Xasan Sheekh, waxaan leeyahay Wax ka geyso. Maanta waxay u baahan yihiin garab bay u baahan yihiin, lacag bay u baahan yihiin, shidaal bay u baahan yihiin, rag bay u baahan yihiin. Intaba waa la awoodaa. Waxaa si gaara aan ugu dhawaaqahaya, dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaalkii shalay uu ku soo qaaday Biixi Laascaanood. Dad baa u gurmaday oo dhaqaalo uu garab ku siiyey. Waxaan leenahay, war maanta tiibay u baahan tahay Baydhabo, waxay u baahan tahay gurmad dhaqaale, waxay u baahan tahay gurmad dhan walbay u baahan tahay. Waxaan leenahay marka intii ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa, dad ka qayb qaataan ognahay. Waxaan leenahay diyaas barada wax garanayso, aw Sheekh Cabdi Xirsi iyo hadduu Alla kuusoo ogol yahay Jenaraal Ayuub iyo aaway. Waxaan leenahay Baydhabo u istaaga iyo ummaddii kaloo farada badnayd, wax ciddii wax garanayso Soomaali ah. Waxaan leenahay Baydhabo waa idiin baahan tahay, waana laga gardaran yahay. Cid kastoo u aragtay in laga gardaran yahay, kaalintaada daawasho ma aha, inkiridna ma aha, nacaybsana ma aha, laakiin waxaan leenahay gurmad dhaqaalay u baahan tahay, koontooyin ha loo furo, ha la garab istaago danta. Intaa waxaa dheer maslaxada Soomaaliya o dhan baa ku xiran. Xasan hadduu hadda halkaas futo dhulka loogu soo dhufto, edab buu yeelanaya, meel buuna fadhiisanaya. Waxaan leeyahay Xasan, inaan wax kuu sheega maanta uma baahni, sababtay tahay Xasan shaqada uu hayo waa khaladaad uu og yahay, nidaam ahaan iyo dastuur ahaanna inay u qaldan tahay uu og yahay, asaga hore u sheegay, diiniyanna uu og yahay inay qalad tahay. Waa ku talagal, Ilaahayna markhaati ka yahay, ummaddana markhaati ka tahay, asagana afkiisa uu ka sheegay, ficilaadkuu samaynaya kulligeed say u dhan tahay. Waa wax asaga uu og yahay, wuu u bareeray. Saa daraaddeed qof hurdaa la toosiyaaye, qof soo jooda lama toosiyo. Xasan in lala hadla Xasan uma baahno. Xasan in la karbaasho u baahan yahay, in la iska celiyo u baahan yahay. Xal kale Xasan male. Wuu ugu talagalay Soomaaliya inuu gumeeyo. Sharaftayaduu meel kaga dhacay, Soomaalinimadu meel uga dhacay. Madaxweyne waxa la yidhaha hadda qof walba Soomaali ah farxad uma hayo. Madaxweyne markuu maqlo wuu yaqiiqsanaya. Waxaan sheegayaa marka Trump wuxuu nagu caayahayo, cayda noo soo jiiday Xasan Sheekh waay. Dad waxay aaminsan yihiin inay Ilhaan tahay, maxay ahayd gabadha magaceedii? Ilhaan inay tahay. Ma aha Ilhaan Cumar, ma aha. Xasan Sheekh baa caydaa noo soo jiiday, asagaa sabab u ah, asagaa meydka u sujuudo, asagaa markuu qof arkaba sujuudo, asagaa qof daliil oo liita ah, asagaa damac xun, asagaa mabda' lahayn, oo wuxuu asaga shalay inkiraya maanta samaynayo. Saas daraaddeed madaxweyne, magaca madaxweynenimu meel uga dhacay, haybadii dowladnimu meel uga dhacay, Soomaalinimadu meel uga dhacay. In la iska qabto, sharafteena laga badbaadiyo buu Xasan u baahan yahay. Xasan waxaan ugu hambalyaynayaa, lacagtii dadka aad ka dhacday oo boosaskii dadka aad ku gadatayna, adeer, laaluush baa lagaaga qaatay, qaarna hubbaad ku gaday. Waxa aad rabtana waad waayi biidni illaah. Ku bishaarayso, muutuu biqaydikum, caradaada ku dhimo adoo daliil ah oo liito, oo dadkii lacagihii aad dhulka aad ka barakicisayna qaanteedii Ilaahay ay kaagu qoran tahay, guryahaad ka dumisay ay kuu qoran tahay, wax aad ka faa'iidayna aysan jirin baad yaad helaysaa insha Allah. Xilna kama heli doontid, xukunna kama heli doontid, xoolihiina waa ku dhaafeen, dembigeedina waa kuu qoran tahay. Adigaasaan kugu bishaaraynaya. Waxaan rabaa inaan hal sheego. Masaarida Xasan daba taagan oon ogna oo hubka lagu dhex qaybinayso, waxaan leenahay Masarey, horaan kuugu sheegnay, haddaad cid wax tarayso, rah baa la yidhi, rahoo biyo ma lagu cayilaa? Markaasuu tafahay ka fiiriyo, bawdyahay ka fiiriyo haddaa lagu cayilay. Masar waxaan leenahay, haddaad cid wax tarayso, hadduu Alla kuusama ogol yahay, Falastiin bay ka muuqan lahayd deris kula ah oo gabdho iska qabtaan oo isu hadduu Alla kuusama waxbay isku tihiin oo oday ab ka dhowo deris aad tihiin, taasaad wax tari lahayd. Wadaan ceelkeeda gabto ceel kale biyo kama keento. Masar taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego Masar, dadka Soomaalida ee qaarkooda ku dhunsan Masar iyo Etoobiya, Etoobiyana xigto. Qofkii caroon lahaa iyo qofkii baktii lahaa say u taallaa. Maxay nagu xigtaa? Haddee deris baa manahay be. Dadka inaga baa isbitaallada isbitaalladooda dhex jiijiifay. Waddanka Etoobiya wax ku leenahay haddaan Soomaali nahay, dadkaygii iyo xoolaha anagii baa dhex daaqahaye. Dad baa waxa laga inay yidhahdaan Masar waa gaalo oo hi Masar waa muslim oo hiya tan waa gaalo. Shacabka Masar kulli muslimiin ma ah, qaar baa gaala ah. Hadduu Alla ku yahay, shacabka Itoobiyana kulli gaalo ma ah,